Waa ayagii reer Bicdaan baa isdagaalayay, xabado isku laanayay. Aniga meesha joogay xabadaha waxaa lahay raggaas reer Mahadka ah, xabadahooda hore igu dhaceen, aniga waan ku caddahay. Waxaan joogay isla goobtay xabadaha ka dhacayeen, ilaa xamaali baan ahay aniga. Waan dhibanahay, waa dhibanahay, dhibaato xun baa igu taalo, aad baa u burbursanahay, wax tilaaba ma qaadi karo. Hadda guriga hadda kulaala guriga waa iga xiran yihiin kiraa aawiise. Islaamkayga baa tahay Islaam Bashiir, Ilaahay khayraa ku siiyo. Waxaan iga qabto u baahanahay, waa dhibaataysanahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa qadartaan keenay. Anigoo ah magacayga Axmed Xaaji Maaxi Mahad, ku dhibaataysan magaalada Gaalkacyo oo dhaawac iga soo gaareen qolo islaanaysay. Waxaan joogay isla goobtay xabadaha ka dhacayeen, ilaa xamaali baan ahay aniga. Baqaaro meesha ayaan ka shaqaysanayay, xoogsataada ahay, caruur baan usoo shaqo tagay. Hadda caruurta waa iga fadhiisiiyeen, anay igu nooleen, Ilaah bay ku noolayeen caruurtayeedii. Alxamdulilaah, xabadaas baa igu dhaceen bisha markay 2022-ka bisha 11aad. Maasha Allah, haddana wax kasta waa iska qoraal, maqaadir Ilaahay weeye, wax kastan qadar bay ku dhacaan. Hadda qadartan kama weyni aniga, Ilaahay subxaana watacaala baa wax kasta inaga og, wax kastoo dhacan Ilaah baa ku shaqo leh. Xabadaas markay igu dhaceen waxaa kasoo wareegatay sanad iyo 3 bilood. Intaasoo caruur baa ii joogto, Ilaahay bay u joogaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa igu arsaaqay caruurtaas. Xooggay bay cun jireen, dad xooggooda ma cunin jireen. Anaa u shaqaysan jiray, maalintan usoo hel waa la imaanayay, maalintan usoo waayne maba soo helinbo. Haddan waxay noqotay inaa caruurteydii noqoto xaafadaha aan ku noolahay deriska, Ilaahay khayr ha siiyo, inay marbo xaafad caruurteyda wax ka cunayd ka cunteeyaan. Shib in laga dhaawacay baa laga aamusay, laga soo dabagelin, dhaawacannahay, dhibaateysannahay. Lugtan igu jid bir baa igu jirto, birtaan igu jirtona magaalada Ilaahay ummadda ku nool lacag ee soo aruuriyeen baa igu jirto birtaan lacagteeda. Hadde dadkan siisaba waxaa la dhahay marka qofka marka cantuuftaada gaarto waxaa loo baahan inaa gacantaada la daba socoto. Raalli noqon kole waa la isdhihi jiray abadkeeda. Dadkan horta ayaga baa israadsanayay marka u horeyso, anigana meesha ayaan ku jiray oo shaqo baan meesha ku sugayay. Baqaaro meesha ah xabadaha markay saa u bilaawdeen, xabadii u horreeyay baan igu dhaceen. Boodadan way jaban tahay, bir ayaa igu jirto, lugtaan kale waa iga dustay. Alxamdulilah, afkan way saran tahay. Hadda nin dhiban baa ayaa meel yaalo. Ummaddan Ilaahay waa ka warhaasaa magaalada ku nool, cidaan ogeen ma jirto. Waa layga ogyahay, waa layga warhaayaa inaan qofkaas meesha ku dhaawacan ahay. Alxamdulilaahi, hadda wax shaqaan ma qabsan karo, birahan baa igu jiraan, waa dhaawacannahay, dhibkee aad buu adag yahay. Ilaahay baa dhibdhaamee. Guryo kiroota sheegeen, intaasu guri baa laga soo saaray, intaasu guri baa laga soo saaray. Horey ma ahayn qof guri lacag lagu lahaado mis lacag iska bixi waaye, wixii waa iska bixin jiray, kirooyinkii waa iska bixi jiray, caruurteyda waxbarashada waa ku filnaa jiray. Hadda waxay noqotay in carruurta ku filnaa waaye, kirada laga iska bixi waaye, cid iga bixitaan jirin, carruurta wax barsha iga bixisaa jirin, xitaa ani daawadeeda cid qaabishaan jirin. Hadda waxaan islaamka halkan ugu dirayaa codkayga inuu gaaro meel dheer. Islaam Bashiir, Islaam Cabdile, aniga waxaad kula hadlaya waa adiga. Raggaas islaanay adaa islaan u ahay, Islaam Bashiir, Islaam Cabdile, raggaas islaanay maalintaas adaa islaan u ahay. Anigan sidoo kale islaamkayga baa tahay, islaamkayga baa tahay Islaam Bashiir. Ilaahay khayraa ku siiyo. Waxaan iga qabto u baahanahay, waa dhibaataysanahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa qadartaan keenay.
Islaam Bashiirow, ummaddan Ilaahay aday ku hoos noolyihin, aniga qani aday kugu hoos noolahay. Ilaahay baa ku uuntay, anigana Ilaahay baa uuntay. Maanta waa adduunya, biritole waa aakhiro. Ummaddan Ilaahay wax alle waxay samayso, ninka wax la weydina adiga ka mid ah. Dadka la su'aalay oo aniga ka mid ah baa ka mid tahay Islaam Bashiirow. Haddaa maanta waxa ii qawaas aniga kole kuma dhahay maxay ii qawaasay. Haddii ii qabatan waa sidaa rabi, haddaa ii qabanne waa laba goorba waa sidaa u baahnaay. Marka Islaam Bashiir, islaam baa tahay, ummadda islaan u tahay, dadweynaha islaan u tahay, anigan kulala islaan ii tahay. Ilaah baa ku doortay, Ilaah baa ku sharfay, Ilaahay baa ku dhooray. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa cabsi inoogu leh markuu horeyso. Islaam Bashiirow, haddaa dadnimo jirto, islaamnimo jirto, muslimnimo jirto, waxaan u baahannahay xaqeygii dadkan sidaan ii galay waa ogtahay, waa ka warhaasaa inaa xaqii dadkan laga soo qabto, xaqii inaa laga soo saaro. Waan dhibanahay, waa dhibanahay, dhibaato xun baa igu taalo, aad baa u burbursanahay, wax tilaaba ma qaadi karo. Hadda guriga hadda kulaala guriga waa iga xiran yihiin kiraa aawiise. Hadalkey waxaa u baahnaa inuu waa kusoo gaaraya kole meel kastoo joogto waa kusoo gaaraya. Hadalkey waxaa u baahnaa inaad tixgeliso, aqbasho, dhageysati, faahfaahisi meel alle meesha wax jiraane igala raadisa. Islaam Bashiir, waa ku caddahay dadka aan eedeynaya ahaa waa reer Mahad, reer Mahad wey raggan saan ii galay. Waa ayagii reer Bicdaan baa isdagaalayay, xabado isku laanayay. Aniga meesha joogay xabadaha waxaa lahay raggaas reer Mahadka ah, xabadahooda hore igu dhaceen aniga. Waan ku caddahay. Goobta gaalka waxay waa meeradii Cali Goronyo, meesha shilka ka dhaca waa meeshaas waaye, meeshaas weeye wax dhibaatada iga soo gaartay aniga. Ummaddan Ilaahay baa i qaaday, baa isbitaal i geysay, baa i garab gashay. Ilaahay khayr ha siiyo. Culummada masaajidana, culummada magaaladana waa ii istaageenoo birahan bay i geliyeen. Ilaahay ajir xasan ha siiyo ayagana. Aniga waxaa ii joogto 8 caruur baa halkan ii joogto, Ilaahay bay u joogaan. Ma jirto waxbarasho wax la dhahay horte. Waxaa igu dambeysay markaan saan u dhaawacmay waxbarasho, waayo waxbarasho wuxuu u baahan yahay lacag, fahmaysaa? Lacagtan aniga markaa dhaawacmay baa igu dambeysaybo. Wax lacag laga bixiyo caruurta iyo wax kira laga bixiyo iyo wax caafimaadkooda la ogaado iyo ayaga wax oo marshadooda iyon tahay nolol maalmeedkoodaba. Waxaa igu weyn 13 jir baa igu weyn, 2 jir baa igu yar.